Maamulka Puntland ayaa ka digay in dadka ay ku kulmaan goobaha ay isugu yimaadaan shacabka si uusan u faafin cudurka COVID-19. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyadoo uu sii kordhayo kiisaska xanuunka COVID-19 ee laga helayo gudaha deegaanada Puntland, ayaa haddana wasaaradda caafimaadka Puntland waxa ay shaacisay in 13 bukaana oo cusub laga helay coronavirus, kadib markii baaritaan lagu sameeyey dad gaaraya 23 ruuxa. Dadka xanuunka laga helay ayaa 10 ka mid ah waxa ay ku sugan yihiin magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halka saddexda kalena ay joogaan degmada Waaciye oo ka tirsan gobolka Bari. 11 ka mida bukaanadaasi waa lab, halka labada kalena ay dhadig yihiin, sidii laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka Puntland. Tirada guud ahaan ee dadka xanuunka laga helay ee gudaha Puntland ku nool ayaa haatan waxa ay gaaraysaa ilaa 51 kiis ah oo ay ku jiraan marxuum hore ugu geeriyooday cudurkaasi iyo hal qof oo ka bogsaday. Waxaana tallaabadan daba socota digniin ka soo yeertay wasaaradda caafimaadka Puntland ee ku aadan in dadku ay ka digtoonaadaan inay isugu yimaadaan goobaha ay bulshada ku badan yihiin si ay u sii kororto faafitaanka kiisaska cudurka coronavirus. Waxaana wasaaraddu ay sheegtay in bulshadu ay iska ilaaliyaan in goobaha laysugu yimaada ay tagaan, haddii kalena tallaabooyin laga qaadi doono dadka jibiya awaamiirta ka soo baxda dowladda.
Degmada Hiliwaa ayaa xalay guul ka gaartay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Rabadaan ay qabato idaacadda Kulmiye. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkaan.
Degmooyinka Kaxda iyo Hilwaa ayaa xalay ku tartamay barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan ee idaacadda Kulmiye. Labada degmo ayaa soo bandhigay tartan aad u wanaagsan, iyada oona degmo kasta ay dadaal u gashay sidii ay u guulaysan lahayd. Inta uu tartanka soconayay ayaa waxaa qayb ka ahaa majaajilada ay soo bandhigayeen kooxda majaajiliistayaasha ee barnaamijka ka dhex muuqday.
Duqa waa sabxaday adaano.
Kobi fanka waa ku dheshay.
Burcad faneed laxanka lanka.
Waa kala wareegsantaa laakiin.
Waana saxanaa mar kasta qof kasta uu saxan.
Rabnaaye.
Heesaa rabnaaye.
Labadiina distoolaataati.
Wallah khatar. YouTube iyo ma laysku wareerihay abo.
Maxaaba baddaas ku gelinaa?
Maxaa baddaas geliyaa?
Waa lagu wadaa, meelaa lagu geeya, waa
Jameecada waa ahlu YouTube.
Labada degmo ayaa la weydiiyey su-aalihii loogu talagalay barnaamijka.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Maxamed Cabdulaahi Shilaabe oo qayb ka ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqay natiijada.
Tartanku caawa wuxuu dhex maray degmooyinka Kaxda iyo Hilwaa. Kaxdu waxay xaq u lahayd toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay saddex ka mid a, afarna waa ay gaftay, wax ka faa'iidaysana ma helin, waxayna ururtay dhibco gaadhaya lix dhibcood. Halka degmada Hilwaa ay xaq u lahayd toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay shan ka mid a, labana waa ay gaftay, waxayna faa'iidaysatay saddex su-aal oo soo hareer martay degmada Kaxda, waxayna ururtay dhibco gaadhaya 16 dhibcood. Tartanku caawa wuxuu kusoo idlaanaya Hilwaa oo leh 16 iyo Kaxda oo leh lix dhibcood.
Hadduu eebbeedmo, barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan ee idaacadda Kulmiye waxaa caawa ku tartamaya degmooyinka Shibis iyo Kaaraan, kuwaas oo ku wada jira gruubka D, kaas oo caawa bilaaban doona.
Wasiirkii waxbarashada maamulka Jubbaland ayaa ku geeriyooday dalka Hindiya, iyadoo madaxda Jubbaland ay ka tacsiyeeyeen geerida wasiirkaasi. Cabdimajiid Cabaas Aadan, wariyaha KNN Kismaayo uga soo warrama, ayaa warkan faahfaahinaya.
Allaha u naxariistee, waxaa cisbitaal ku yaala dalka Hindiya xalay ku geeriyooday wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee maamulka Jubbaland, Maxamed Ibraahim Maxamuud, kaasoo muddooyinkii la soo dhaafay ku xanuunsanayay cisbitaal ku yaala halkaasi. Wasiirka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey la xanuunsanaya xanuunka kansarka, gaar ahaan kan ku dhaca madaxa, waxaana geerida wasiirka ka tacsiyadeeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoona qoyskii iyo ehelkii uu ka baxay u rajeeyey samir iyo iimaan inuu eebba ka siiyo.
Reer Jubbaland tacsi baa noo taalla. Waxaan rajaynayaa inaan saddexda maalmood ee soo socota arrintaa tacsida aan ku jirayno. Wuxuu ku dhintay macallinku Xaydarabaad oo xanuun loogu qaaday. Waxa ku dhacay wuxuu ahaa cudurka kansarka oo madaxa kaga dhacay. Mayna qadartu dhicin in la daweeyo oo injection qofna nus saacna kuma dari karo.
Nus saacna kama dhigi karo. Taa markaa ajashiisii buu macallinku ay ahayd inuu maanta meeshaa fog ee masaafadaa dheera uu ku geeriyooday. Waxay cilladdu tahay adduunka oo dhan oo kale xidhan oo cudurkan dhibka badan ee masiibada ah ee adduunka oo dhan uu saameeyey oo meel walba kala xayiray. Haddana waxaan isku dayaynaa dariiq kasta oo meydka aan ku keeni karayno inaanu ka shaqayno, dariiqii aan soo marin lahaynba haddii Ilaahay yidhaahdo, oan isku dayno inaan ku aasno xaruntiisa haddii Ilaahay yidhaahdo, dowlad goboleedka Jubbaland, magaala madaxdeeda kumeelgaarka Kismaayo. Waana rajaynayaa insha Allahu buugga tacsiisuna wasaaradda waxbarashada ayuu ooli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waan u tegi doonaa carruurta iyo reerka meydkaas si loo keeni lahaa waan ka shaqaynaynaa.
Maxamed Ibraahim Maxamuud, wasiirka waxbarashada ee maamulka Jubbaland, ayaa ka mid ahaa raggii aasaasayaasha ee ururka Xisbul Islaam, waxaana 1970kii uu siyaabo kala duwan uu madaarisyo lagu barto Qur'aanka Kariimka uga furay magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo. Siyaasiyiin badan ayaa saacadihii aynu ka soo gudubnay waxa ay ka tacsiideeyeen geerida ku timid wasiirka, waxaana Jubbaland ay sheegtay in ay ku dadaali doonto sidii loogu aasi lahaa magaalada Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Dadaalo lagu xalinaya maleeshiya beeleed ku dagaalamay deegaanka Qalanqaleh ayaa ka socda halkaasi. Cali Cilmi Salaad ayaa mar kale warkan faahfaahinaya.
Waawaan lagu dhexdhexaadinayo beelo dhowaan ku diriiray gobolka Galgaduud ayaa ka socota magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb, kuwaas oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Laba maleeshiya oo kasoo kala jeeda deegaanadaas ayaa ku dagaalamay deegaanka Qalanqale oo hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxgaradka kasoo jeeda deegaanadaas ayaa isku hoolay sida loo soo afjari lahaa colaadaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa ergo u dirtay sida loo soo dhameeyo colaada ay ku dhintay qaar kamid a dhinacyadii dagaalamayey. Nabadoon Cawaale Maxamuud Xasan waxa uu ka mid yahay nabadoonada deegaanada gobolka Galgaduud. Waxa uu sheegay inay socoto waawaan la doonayo in lagu soo afjaro colaadaasi.
Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwo Galmudug ka tirsanna weli way joogaanoo waa lagu dhex jiraa. Dhaqanka, odayaasha dhaqanku sidoo kale labada dhinac, Dhuusamareeb iyo Cadaado, laftirkoodu dadaal xoog leh ay ugu jiraan siday maaragtay arrinta loo kala dhexgeli lahaa. Odayaal maantay tegay meesha way jiraan. Maleeshiyaadkii in la xakameeyo oo maaragtay arrinta xiisada la qaboojiyo, dadaalkaas nabadeedna waa socdaa. Dagaalka colaaduna waa socdaayo, dee dad dagaal walbaba wuxuu leeyahay dad laftirkoodu maaragtay ka qayb qaato sii huriya. Marka xiisadu weli waa taagantah walaala, waa runtaa, dadaaladu waa socdaane. Maleeshiyaadku dhulka miyiga ah ay is ugaarsanayaanoo maantaba maleeshiyo maaragtay meeshii goobtii laysku hayay goob aan sidaas uga fogeyn nin maaragtay reer miyiga oo gurigiisii jooga ku dilay oo arrintan la xiriirtaa jirta. Laakiin dadaalada nabadu way socdaan, ama Galmudug ha ahaato ama odayaasha dhaqanka ha ahaato. Dadkaana dad isku hal nabadoon leh oo hal ugaasyada, ugaaska Cadaadood, ugaaska Dhuusamareebeed waa ugaaskiisii, ugaaska Dhuusamareebeed, ugaaska Cadaadood waa ugaaskiisii, nabadoonka Cadaadood, nabadoonka Dhuusamareebeed waa nabadoonkiisii. Dadkan dad walaala oo wada dhashay oo curad iyo yaraan ah weeye, oon dal kala lahayn, oon deegaan kala lahayn, laakiin dad wax magarad ah oo indha ku garaadlaa oo qoriga maaragtay ku garaadsaday ayaa fidnadan kiciyey. Laakiin waxaan ku kalsoonahay in dadka aqliga leh oo waxgaradka oo labada dhinaca oo dad isjecela oo dad walaala ah oo dad wada degan ah haddana maaragtay arrintaas u istaagay inay damin doonaan ayaan ku kalsoonahay. Damaca dadka qaarkood ay wataan oo ah in dagaalku sii socdo oo la islaayaana uu meesha ka bixi doono, maxaa yeelay nabad iyo walaalnimo iyo darisnimo dadkaanu deegaanka weligood bay wada degan yihiin. Meeshaas keliya ma deganee, gobolka dhan ayay wada degan yihiin. Isjacayl iyo walaalnimo iyo wada dhalasho ay wada dhasheen ayayna ku wada degan yihiin, ee awood iyo colaad kuma wada degana.
Shalay ayay ahayd markii uu dil ka dhacay deegaanka Qalanqale oo hoostaga gobolka Galgaduud, waxaase kasii horreeyay dagaal maalin ka hor ka dhacay deegaankaas, kaas oo u dhexeeyay laba maleeshiyo.
Iminkana Shabeellada Dhexe, maamulka degmada Mahadaay ayaa sheegay in dadkii ka barakacay degmadaasi ay xaalad nolol xumo ku haysato halkaasi. Bashiir Cali Daahir, wariyaha Shabeellada Dhexe uga soo warrama KNN, ayaa warkan soo diray.
Qoysaskan ka barakacay fatahaada webiga Shabeelle tuulooyin hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maamulka degmada Mahadaay waxa ay sheegeen inay haatan u baahan yihiin in gurmad la gaarsiiyo xilli ay iskaga barakaceen guryihii ay dekanaayeen kadib markii fatahaada webiga Shabeelle saameyn ay ku yeelatay. Gudoomiyaha maamulka degmada Mahadaay Axmed Xuseen Afrax oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in haatan cabsi weyn ay qabaan in cudurro ay ka dhashaan fatahaada webiga Shabeelle. Gudoomiyaha maamulka degmada Mahadaay ayaa ugu baaqay maamulka Hirshabelle iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya inay gurmad la gaaraan.
Ha, Calaag waa laga barakacay, hadduu Ilaahay kuu diidin Hurwey waa laga barakacay. Marka meelaha doomanka ah dadku isugu gurteen, dalagaasaa maarata ugu daran, dalagana waa go'ay. Qoysasku waa dareemi kartaa, biyo baxana ay hoos ka hayso, korna roob uga da'ayo, malaariyo iyo raashin xumo iyo hooy xumo intaba waa haysa. Waxaan ugu baaqayaa dowlad goboleedka Hirshabelle in maaragtay degmada Mahaday tuulooyinka hoos yimaada ee ay ka mid tahay Eji, Hurwaay, Diinlaawe, Oobaale, Duduble, intaasuba waxa waaye burbeer adagaa ka jiro meesha la yidhaahdo Buurfuule, Kulmis, Jiidla Bari, hadday ugu yaraan 15 tuula maaragtay ku fataa. Arrintaas waxaan u baahannahay in gurmad ummadaas loo fidiyo, saasaan aan ka codsanaynaa uguna baaqaynaa in la caawiyo.
Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli muddooyinkii lasoo dhaafay fatahaadyo webiga Shabeelle uu ka geysanayay deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo fatahaadadaasi ay yihiin kuwa saameyn ay ku yeesheen dadka degan hareeraha webiga Shabeelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye, magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in caabuqa safmareenka ee korona uu yahay weerarka ugu xumaa ee lagu soo qaado dalkiisa, isagoona weerarkaasi ula jeeday inuu ku soo qaaday Shiinaha. Trump ayaa sheegay in weerarka COVID-19 uu ka daran yahay kii Maraykanku uu ku qaaday Jabaan dagaalkii labaad ee dunida iyo kii daarihii mataanaha Maraykanka lagu qaaday 11-kii Sebteembar. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa sidoo kale goor sii horreysay sheegay in cudurkan uu ka soo baxsaday mid ka mid a shaybaarada dalka Shiinaha, balse Beijing ayaa eedeymaha Maraykanka ku tilmaantay kuwa aan waxba ka jirin.